Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee ku taalla magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay barnaamijka dhisidda ardayga. Sidoo kalena jaamacaddu waxay daafurtay barnaamijka hal abuurka ardayga. Barnaamijkan oo socday muddo toddobaad ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay 62 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydan ayaa ka qabsantay hoolka Deere, waxaana goobjoog ahaa maamulka jaamacadda Najaax, cuqaal, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro iyo boqolaal ka mid ah ardayda jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Najaax, Sheekh Cabdifataax Ismaaciil Axmed, iyo madaxa fulinta ee jaamacadda, Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, oo ka warbixiyey barnaamijyadani.
Barnaamijkaas Annukhab Alcilmiya ee waxa weeyaan inoo bilowmay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2020. Barnaamijkaas waxa uu ahaa barnaamij daraasa rasmi ah oo waxa weeyaan weliba mukathaf ah, afar kitaabna waxa weeyaan lagu dhiganayo. Hal isbuuc buu socday, ama haddii si kale aan u dhigo wuxuu ahaa 9 casho. Kutubtii lagu qaatay ama ay ardayda ku faa'iidaysteen waxay kala ahaayeen waa kitaabkii Nathr Alwuruud fii sharxi Xaa'iyat Ibni Abi Daawuud oo markaa uu dhigaayey macali ra'iis aljaamica Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama, iyo kadalik kitaabkii kale ahaa Usuul Atafsiir oo waxa weyn isna uu dhigaayey Sheekh Faysal Cali Faarax, iyo sidoo kale kitaabkii kale ahaa Badra Tamaam Sharxi Laamiya lishaykh Alislaam Ibni Taymiya oo waxa weyn uu dhigaayey Sheekh Rashiid Xaaji Aadam, iyo kitaabkii ugu dambeeyey ahaa Sharx Manduumat Qawaacid Alfiqhiya, kaasuu dhigayay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cabdallah. Afartaa kitaab waxaa qaatay ama ka faa'iidaystay 62 arday oo iskugu jira habliyo inamo, waa 43 wiil iyo 19 hablood. Waxaa imtixaankii nihaa'igahaa u fadhiistay 19 arday, laakiin ardayda dhammaysatay dowradaas muddadaas halka isbuucaha socotay waxay ahaayeen waa 62 arday bay ahaayeen. Barnaamijka kale ee waxa weyn Carda Mawaahib ama Cardi Almawaahib, isaga waxaynu ugu talagalnay ardayda jaamacadda dhigata ee waxa weeyaan kuliyaadka kala duwan ama saddexda kuliyadood ardayda dhigata inay ku soo bandhigaan waxyaalaha hal abuura ma leedahay. Barnaamijkaasna insha Allahu tacaala caawa ayaynu dahfuri doonaa.
Barnaamijkan markaasi ay jaamacaddu qabato oo ahaa isagana ay ugu tala gashay uu adeegidda markaasi bulshada ama khidmatulmujtamac, oo ahdaafta markaasi jaamacadda loo asaaso ay ka mid tahay, iyaduna markaasi lagu berayay markaasi kutub afar kitaab ahaa. Waxayna rajaynaysaa jaamacaddu haddii Ilaahay idhaahdo inay halkaasi ka sii wado.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka faa'iideen, sidoo kalena halkaasi ay ku soo bandhigeen halabuurkoodii.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
وجامعة النجاح بلا خلاف تعلمك العلوم فترتويها.
Qatanaan qaangaaraba qowlkaaga ka muuqatee, culimada ha qaniinin ee saaxiib yaad qiiqine, ka dhowr qowlkaaga sheekh.
حب الصحابة كلهم لمذهب ومودة قربى بها التواصل.
Rijaalu lqadi wa nisaau lqad, mustaqbalkii ummadda. Jaamacatu Najaaxna hanii'an lakum. Anigu bilowgii waxaan idhi waa nuur magaalada usoo kordhay.
Guddoomiyaha jaamacadda Najaaxa, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, oo madashaasi soo xidhay ayaa bogaadiyey ardaydani.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya oo si gaara ugu mahad celinaya dadkii isu soo diyaariyey barnaamijkan inay ka qayb galaan, hadduu yahay barnaamij Annukhab Alcilmiya, duruustii ka faa'iidaystay, imtixaankii galay, mutuuntii xifdiyey, ahdaaftii la doonaya xaqiijiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Welibana waxaan ugu bishaaraynayaa qaybtii labaad ee kutubtu inay soo socoto insha Allahu tacaala, waayo barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay ardayga in lagu dhiso, kitaabkiina la siiyo, shiikhiina loo diyaariyo, shahaadadiina loogu daro, ducana loogu daro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinadii lagu guddoonsiiyey ardaydii loo soo xidhay barnaamijkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.